Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada mar kale. Muuqaalkeena maanta waxaa uga sheekeyneynaa imtixaanka loo yaqaano Royal College of Surgeons, oo ah imtixaanka qaliinka ay qaadaan dowladda Ingiriiska. Imtixaankaas oo Allah subxaana wa tacaala uuna waafajiyey sanadkii tegay 2021-ka, mid ka mida bilihii ugu dambeeyey. Waxaan jeclaystay marka muuqaalkan inaan kugula wadaago tips and tricks caawiyey in aan kaga gudbo imtixaankan, iyo si guud muxuu yahay imtixaankan, muxuu ka kooban yahay, sidee loo diyaariyaa, meeqa biloodaa lagu diyaarin karaa, xaggeena laga aqriyaa waxyaabahaas la diyaarinayo. Balse ka hor muuqaalka inta aanan u gelin, waxaan kaa codsanayaa, haddii horey kanaalka aadan subscribe u saarin, fadlan kusoo biir bulsho weynta ku xiran bartan Doctor Cadnaan Cabdallah. Hana iloobin muuqaalka inaad like saartid. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kaga soo sheekeynay si guud Royal College examska iyo qeybaha ay ka kooban yihiin. Haddaba kolleejka Boqortooyada Ingiriiska qeybtiisa qaliinka ah oo aniga aan soo tijaabiyey, imtixaankeeda waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: qeybta koowaad oo ah Part A iyo qeybta labaad oo ah Part B. Part A iyo Part B haddii aad ka gudubtid imtixaankan, waxaa gaaraysaa waxa la yidhahdo full membership Royal College Surgeon, dhakhtar qaliin oo royal ah macnaha ama Boqortooyada Ingiriiska ka mid ah. Annaga ka Soomaali ahaan, in boqortooyadaas Ingiriiska aan ka mid noqono ama aan tagno ama aan kasoo shaqeyno macno gaara ma noo sameynayso. Balse imtixaankan gadaashiisa faa'iidooyin fara badan ayaa ku duugan oo igu riixeen in aan waqti badan, juhdi badan, akhrin badan iyo soo jeed badan aan u galo si aan u xaqiijiyo riyadan oo ahayd ka guulaysiga imtixaankan. Allah naguna waafajiyey. Haddaba marka waa maxay Part A exam ama qeybta koowaad ee examkan oo ah Membership of Royal College of Surgery ama MRCS Part A? Imtixaanka qeybtiisa koowaad waxay ka kooban tahay laba qeybood: qeybta koowaad oo loo yaqaano basic science iyo qeybta labaad oo loo yaqaano applied surgery in general, oo ah qeybta labaad yacni dhammaan qeybaha takhasusyada qaliinka soo galayaan. Basic science-ka badanaa saddex maado ayaa xoogga lagu saaraa, inkastoo kuwo kalena ay soo raacaan. Saddexda maado ee xoogga lagu saaro waxaa waaye anatomy, physiology iyo pathology. Maadooyin kale ay soo raacaan balse percentage yarka ah waxaa waaye microbiology, pharmacology iyo biochemistry. Qaybta labaad ee imtixaanka waxaa waaye surgery in general. Waxaa soo gelaya dhammaan takhasusyada qaliinka oo lagugu imtixaanaya, waana si adag inaad isku diyaarisid. Waa orthopedic, vascular surgery, ENT, neurosurgery, general surgery, urosurgery. General surgery oo qeybo kale loosii kala qaadayo sida colorectal surgery, hepatobiliary surgery iyo abdominal surgery oo kaligeed ah. Waxaa kaloo soo raacaya qaybta surgeryga breast and endocrine surgery, yaanan ka tegin, oo qayb ka ah pediatric surgery. Imtixaanka marka meeqa bundaa lagu saxaa, meeqa su-aal ayuuna ka kooban yahay? Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay 300 oo su-aal, waxaana lagu saxayaa 300 oo marks ama bundooyin. Saddexdaas boqol marks iyadoo loo kala qaybinayo chapterada imtixaanka uu ka kooban yahay, yacni ayaa percentage laga soo saaraya. Saddexdaas boqol su-aalood ee imtixaanka marka waxay u kala baxaan laba paper ama laba warqad, paper one iyo paper two. Paper one waxaa waaye 120 su-aal. 120-kaas su-aal dhammaantood waa pure basic science, oo hadda qeybihi aan kuusoo sheegay maadooyinka basic ahaa. Paper two waxay noqonaysaa 180 su-aal. Marka isku gey waa 300: 120 su-aal oo meel ah iyo 180 su-aal oo meel ah. Saddexdaas boqol oo su-aalood marka waxaa waaye su-aalaha loo yaqaano SBA, oo ah single best answer questions. Yacni su-aasha markii lagu weydiiyo, jawaabaha aaday iskugu egyihiin. Marka adiga waxaa laga rabaa single best answer, halka su-aal ee ugu saxnaashaha badan inaad ka dooratid. Marka 120-ka su-aal iyo 180-ka su-aal isku wada geey, waa 300 oo su-aalood. Su-aal walba marka imtixaanka waxaa haysataa hal daqiiqo. Marka 300 oo daqiiqo markii laisku geeyo waxay noqonaysaa 5 saacadood. Imtixaanka waxa adkeynaya marka waxaa waaye waqti ma haysatid, su-aalahana way badan yihiin. 5 hours waaye. 5 hourskaasna waxaa waaye 300 oo daqiiqo. 300 oo daqiiqo waxaa laga rabaa 300 oo su-aal inaad ku xalisid. Yacni daqiiqada gudaheeda su-aashaa ku akrinaysaa, ku fahmaysaa, ugu fikiraysaa, isla markaasna uga jawaabaysaa. Marka 2 daqiiqo haddii hal su-aal aad siisid, hadhow Adoonan imtixaan ka dhammayn waqtiga kugu dhacaa waay macnaha. Haddii imtixaanka su-aasha aa fahmi weysid, ka carar meesha, saasay noqonaysaa. Okay, 300 oo su-aalood, 120-ka su-aal koowaad aan u bixinay paper one-ka ama qaybta koowaad ah, kaligeed waa 120 daqiiqo aanan break lahayn ayaa gelaysaa. Laakiin 180-ka daqiiqo waxaa ku furan break u dhexeeyo, yacni 180-kaas su-aalood waxaa loo kala qaadaya 90 iyo 90. 90 su-aal markaa xalisid, waxaa haystaa break yar oo 10 daqiiqo ku dhawaad ah. Breakgaas yarka markaa kasoo laabat, haddana horaa uga fariisanaysa. Laakiin waxaa haystaa break fiican paper one iyo paper two inta udhexayso. Break fiican aa helaysaa, ugu yaraan nus saac oo aa cunto ku cuni kartid, aa ku nasan kartid. Marka sidaas waxay noqonaysaa 120 daqiiqo oo aad toos u fadhisay oo ah 2 saacadood iyo 3 saacadood oo lagu siinayo saacadii bar iyo saacadii bar, break yaraa udhexeeyo, isla marka horaa ka gelaysaa. Sidaas waxay iskugu noqonaysaa marka 300 oo daqiiqo oo ah 5 saacadood. Qaybtan saddexaad marka waxaa uga hadlaynaa waqtiga la galo imtixaanka iyo meelaha lagu galo imtixaankan. Sanadkii waxaa la galaa saddex mar oo kale ah bisha January, Abril iyo September, oo ah bisha koowaad, bisha afaraad iyo bisha sagaalaad ee sanadka. Saddexdaas bilood ayaa la galaa. Goob ahaanna imtixaanka waxaa lagu galaa center ee u diyaariyeen dalka markaas imtixaanka ku galaysid. Imtixaankan waxaa lagu galaa dalalka caalamka oo dhan badankood waa lagu galaa, balse nasiib xumo dalkeenna weli ma lagu galo arrimo amni darteed. Laakiin dalalka diriska waa lagu galaa, sida Kenya oo kale iyo dhammaan Africa, Asia, Europe iyo meelaha kala duwan ee caalamka waa lagu wada galaa. Marka imtixaanka waxaa lagu galaa center ee ugu talagaleen Royal College-ka. Centerkaas marka waxaa go'aamiyo oo diyaariyo dowladda Ingiriiska, safaaradda ay ku leedahay dalkaas ayaa centerka diyaariyo. Laakiin alxamdulilah, aniga waxaan ku galay imtixaanka online, sababtoo ah sanadkii 2020-kii, maadaama adduunka oo dhan uu ka dhacay pandemicgii coronavirus, uusan jirin isku socod, dadkana la ogolan inay isku yimaadaan. Taas waxay marka fursad siisay dhakhaatiir fara badan in maarkino guryahooda iyagoo joogaan ay imtixaanka galaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabaysid, balse waxay ahayd wax runtii aad yani u faa'iido badan, inkastoo dadka qaar aysan jecleen inay ku galaan online. Onlineka marka waxaa waaye computerkaaga hor fariisanaysaa, computerka cameradiisa ayaa ku controleyso. Softwarea computerkaaga lagu soo dejinaya oo loo yaqaano Examplify ama ExamSoft. Softwarekaas marka computerkaaga aad kusoo dejisid, wuxuu la wareegayaa dhammaan computerkaaga. Mar haddii aad furtid examka, inaad ka laabatid macnaha meel kale ma furi kartid, computerkaaga dhan inactive oo noqonaa macnaha. Kadib softwareka controlayo, cameradan way furan tahay. Intaadan imtixaanka bilaabin ka hor, sawira iska qaadaysaa adigoo baasaboorkaaga kor u haayo ama national ID markaas aad leedahay adigoo kor u haayo sawir iska qaadaysaa. Sawirkaas markuu kaa qaado, uu save gareynaya. Kadib intaas wixii ka dambeeya, codka iyo kamerada intaba wuu duubayaa. Qolkaa ku jirta hadduu dadka hadlaya, imtixaankaaga cancel uu noqonaya. Haddii dhaqdhaqaaqa aad sameynaysid uu bato, imtixaankaaga wuu cancelmaya. Haddii aad fiirisid meel aanan ahayn computerka, imtixaankaaga wuu cancelmaya. Buug iyo warqad iyo wax lamid haddii agtaada ka muuqdaanna, imtixaanka wuu cancelmaya. Marka shuruudo badanay lahayd oo buug dhan oo la akhrinayay shuruudaha imtixaanka gelista online-ka. Shuruudahaas akhrinaya, waa iska baranaya, kadibna waa tixgelinaya shuruudahaas, waana ku dhaqmaysaa. Balse hadda maadaama pandemicga coronavirus sida xawliga uu ku socday ee yaraatay, sanadkan 2020-ka centera lagu galooyaa. Meelihii hore lagu geli jiray imtixaanka ayaa lagu galoyaa. Bisha ugu soo horeysa ee la geli doono waxaa waaye September 2022-da. Okay, marka aan ka hadalno waqti intee la eg ayaa u baahan tahay inaad isku diyaarisid, kadibna imtixaankan aad ku beat garaysid oo aad kaga gudubtid. Inkastoo ay kala duwan yihiin dadka qaab diyaarintooda iyo wax akhriska iyo awoodda ay u leeyihiin fahamka iyo diyaarsanaantii hore ay diyaarsanaayeen dhakhtarnimadooda, macnaha ay yani sida hore ay u diyaarsanaayeen. Qofka waxaa laga yaabaa asoo diyaarsanaa inuu sanadihii ugu dambeeya wax akhrinin. Marka waxaasoo dhan way kala duwaysaa sababta oo waqtiga macnaha diyaarinta. Laakiin waxaa la yidhaahdaa imtixaankan waxaa ku diyaarin kartaa 4 bilood ilaa 6 bilood inta ugu dhexayso. Qofka ugu mashquulka badan haddii aad tahay xitaa oo shiftiyadaadan ay badan yihiin, intaas waa ku beat garayn kartaa, waana kaga gudbi kartaa. Aniga experiencegayga markaa idiin sheego, imtixaankan waxaan ku diyaariyey 2 bilood iyo 17 maalmood. Waxaa jiro markii aad fiirisid success historyga ama dadkii hore u galay imtixaankan ee wax ka qoray ama video ka sameeyey aan arkay, waxaa jira dad hal bil ku diyaariyey, dad 2 bil ku diyaariyey, dad marar badan uu kusoo noqnoqonayo. Saa daraaddeeda marka adiga iyo awooddaada, adiga iyo sida aa wax u diyaarin kartid ayay ku xiran tahay iyo waqtiga aa haysatid. Markaan leenahay 4 bilood ilaa 6 bilood inta ugu dhexayso, waxaan ula jeednaa maalintii ugu yaraan 3 saacadood inaa wax akhrinaysid waay. Adigoo maalintii 3 saacadood wax akhrinayo, 4 bilood ilaa 6 bilood way kuugu filan tahay insha Allah. Haddii ka badan aa kari kartidna, mathalan maalintii haddii wax aa akhrin kartid 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood iyo wax la mid ah oo aa commitment bixin kartid, ama xitaa shaqada aa fasax ka qaadan kartid oo imtixaankan waqti badan aa gelin kartid, waqtigaas waqti ka yar ayaa kaga gudbi kartaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Meelaha marka wax laga akhriyo, xagee wax laga akhriyaa? Maxaa i caawiyey? Xageen ku faa'iiday imtixaankan ii horseeday inaan ka gudbo? Runtii saddex meel ayaa kusoo koobeynaa. Mar walba waxaa fiican inaad concise noqotid, adiga aadan isoo reerinin. Saddexda meel ee imtixaankan wax laga akhriya waxaa waaye bangi oo su-aalo ah oo question bank la yiraahdo, oo online-ka aa ka sameynaysid subscription, yani lacag yaraa ku bixinay, $55 umalina inay tahay. Bangigaas waxaa loo yaqaanaa EMRCS, oo ah electronic MRCS. Electronic MRCS sidaa ujeedid, user iyo password ka samaysanaysaa, lacagtaa ku bixinaysaa, PayPal ama Mastercard, Visa card waxay haysatid, kadibna su-aalahaasa xalinaysaa. Wuxuu ka kooban yahay 2000 iyo ilaa 2400 oo su-aalood ayay ka kooban yahay. Mar walbana way update gareeyaan oo imtixaanada su-aalihii ugu dambeeyay wixii la helay, wixii maarkin oo recalls ah, waxaasay maarkin ay kusoo daraan. Sourceiga labaad ee wax laga akhriyo waxaa waaye, anigana aad ii caawiyey runtii, waxaa loo yaqaano Fawziya Sheet. Fawziya waxaa waaye gabar Suudaniis ah. Waxay samaysay muddo 10 sannadood ah iyadaa imtixaan ka gudubtay. Markay ka gudubtay kabacdi, Suudaan caasimadiisa Khartuum meelaha imtixaanka lagu galay tegi jirtay. Dadka maxaa lagu soo weydiiyey, imtixaanka maxaa ku jiray, su-aal noocee ah aragtay, ayay muddo 10 sano ah sameynaysay. Marka way soo koobtay. Waxaa jira marka 375 su-aal oo loo yaqaano Fawziya Sheet. Fawziya Sheetkaas yani waxay yidhahdaan waa lagama maarmaan inaa akhrisid ama aa xifdisid, aa baratid. Macnaha xifdi wax la yirahdo ma jiro, laakiin aa fahamtid. Maxaa yeelay sanad walba imtixaanka waxaa la keenaa 30 ilaa 45% Fawziya Sheet way ka yimaadaan. Yani saddexdaas boqol oo su-aalood 45% ama 40% Fawziya Sheet way ka yimaadaan. Xitaa waxaa la arkay dhakhaatiir imtixaanka ku fail garoobeen, kadib imtixaanka ay arkeen warqadihii Fawziya, kadib dhaheen: "Wallahi haddii aan arki lahaa Fawziya Sheet imtixaankeeda waa baasi lahaa." Sourceiga saddexaad ee laga diyaariyay marka imtixaankan oo aadkana muhiimku ah waxaa waxa loo yaqaano recalls. Recalls waxaa waaye imtixaanadii shantii sannadood ee lasoo dhaafay la qaaday saddexdii bilood, January, April iyo September. Saddexdaas bilood, tusaale haddii 2022da imtixaanka aa geli rabtid, gadaal u soco ilaa labada kun iyo aan dhahno 2018-ka, 5 sano noqonaya soo mahan. Ilaa intaas imtixaanadii la galay waa jiraan, waana la helayaa. Groupyaa jiro oo Telegram ah oo Facebook ah. Ku qor MRCS Part A, ku raadi Telegramka, ku raadi Facebooka, way idin caawin doonaan. Groupiska marka ani aad ii caawiyo waxaa waaye, hoosa idin soo dhigaya linkiyadooda insha Allah, group loo yaqaano Master the MRCS Part A, oo ninaa saaxiibanahay runtii, intana aan ku kulannay, oo Masri ah, oo loo yaqaano Dr Bishoy Nagi. Aad ugu mahad celinaya ninkaas. Hoosa idin soo dhigaya, Master the MRCS Part A ayaa la yihahdaa. Part B na groupka lagu sameeyey oo hadda aan ku jirno, aan isku diyaarinayno qaybta labaad imtixaanka inaan kaga gudubno insha Allah. Groupka labaad oo aad ii caawiyo waxaa waaye nin la yihahdo Dr Rami. Groupkiisana waxaa loo yaqaanaa MRCS Made Easy. Ninkan Rami asagana Masri waaye, wuxuu ka shaqeeyaa dalka Kuwait, dhakhtar qaliin waaye. Saddexda qodob ee aan kuusoo sheegay oo kale ah EMRCS, Fawziya Sheet iyo Recalls, saddexdaas qaybood way kaa badan yihiin. Rami waxaa kaloo jiro YouTube channel oo loo yaqaano MRCS Go. Linkigiisa hore hoosa idiin soo dhigaya. Asagane waxa waa cashiro uu ka sameeyey Fawziya Sheetkan, asagoo fududeynayo su-aal yar yar oo qaldan nasaxayo, iyo weliba chapterada qaybta oo surgical specialtieska asagoo mid mid uga hadlayo. Iyadana aad ii caawisay runtii, oo waqti badan aan geliyey, waana ka faa'iiday. Intaas ka gadaal marka waxaa jiro buug loo yaqaano Raftery Book MRCS Basic Science. Buuggaasna waxaa waaye si marjic ahaana ugu laaban kartaa. Runtii ma ku talinaya inaad waqti badan gelisid buuggaas. Saddexdii qodob aan kuusoo sheegay, EMRCS iyo Fawziya Sheet iyo Recalls, aa kaa badan, laakiin qeybihii aa fahmi weysid buuggan waa ku laaban kartaa insha Allah. Qaybta physiologygan wax yar ka aqriya aniga, asaga oo dhan cover to cover ma aqrinin. Intii aa akhris ku guda jirtid, haddii imtixaankan aad diyaarinaysa, haddii wax kugu soo laabtaan, waxaa kaloo ku saacidi karo Googleka inaad ku qortid, waa helaysaa. Marnaba ha moogaanin groups inaa heshid oo discussion aad samaysaan oo aad isla xalisaan waxyaabaha. Qaybtan ugu dambeysa waxaa uga hadlaynaa pass rateka ama fursadda guuleysashada imtixaankan. Nasiib xumo, imtixaankan runtii waa competitive. Markii laisku barbardhigo dadka ku guuleystaan ee baasaan iyo dadka ku fail garoobaan, waxaa aad iyo aad u badan dad ku fail garoobaan. Maxaa yeelay pass rateka dhan waxa waaye 30 to 35%. Sida Royal Collegeka ay soo saareen, 30 ilaa 35% ayaa baasaan. Macnaheeda maxaa waaye taas? 65 ilaa 70% dadka wuu kusoo laabtaa imtixaankan ama way ku dhacaan, iyadoo caalamkao dhan laga soo galayaan. Challengeiga uu badan yahay, Hindiya ku jiraan, Bangladesha ku jiro, Africa dhan ku jirto, Ingiriiska dhexdiisa dad badan ka galaan iyo wadamada Yurub, Maraykanka dad oo maarkin oo fursado ka waayaan soo galayaan imtixaankan. Yani challengeiga aad u badan yahay, saa daraaddeeda pass markiga waa aad u xadidan yahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay, haddii aad danaynaysid imtixaankan inaad crack garaysid oo aad ka gudubtid, waxaa u baahan tahay si adag inaad wax u diyaarisid. Marka aniga Cadnaan ahaan, my experience, ma qaadanin course. Imtixaankan si nafsi ah anigaa isdiyaariyey, alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacaalana wuuna waafajiyey. Adiga wax akhriskaaga, dadaalkaaga, jadwalkaaga iyo ka adkaanshaha noloshaada haddii aa kari kartid, Waxaa waaye disciplinekaaga wuu fiican yahay, waana baasi kartaa adigoonan course lacag ku bixin. Maxaa yeelay koorsada keliya ayaa waxay tahay $500, $400, ka bilow 300 ilaa $500 waaye koorsada. Koorsada keligeeda lacag eh. Imtixaanka part A-gana waa qaali, oo imtixaanka keligiisa wuxuu yahay ku dhowaad $800. Macnaha waxaa lagu galaa imtixaanka 775, $780 lacag u dhiganto oo ah British pound ama Great Britain pound lacag ah. Dollar ahaana anaga dollar naqaana, Soomaalidana waa lacag ku dhow $800. Qaybta labaadna way kasii qaalisan tahay oo $1,200 waaye. Marka maadaama aa lacag badan gelinaysid, waqti badan geli, si adag isku diyaari, adigoo diyaar ahna imtixaanka gal. Waxaa la hubaa haddii maskaxdaada ay ku jirto inaa imtixaankan geshid oo aa ku baastid oo aa ku guuleysatid, haddaa qorsheynaysid, ilaa aa ka diyaar garowdid oo lacagta shubtid, waxaa la arkay inaadan isdiyaarinaynin. Dad badan waxay yidhaahdaan, "Waa geli doonaa, waa geli doonaa, sanadka soo socdaa geli doonaa, waa isdiyaarin doonaa," laakiin ma diyaar garoobaan ilaa lacagtooda ay baxdo. Lacagta markay shubaan, ilaa $800 ay kaasheen, xanuunkaas markay dareemaan ay isdiyaariyaan. Haddii marka adiga laakiin commitment aad leedahay oo aa kari kartid in aa isdiyaarisid, kadibna go-aan qaadatid maalinka adiga diyaarata is dhahdeed imtixaankana usoo jeesatid. Haddii dalkeeni hooye aad joogtid, waxaa laga maarmaan inaad soo safartid oo ay imaadid dalalka imtixaanka lagu galo mid ka mid ah, kadibna sidaas aa isku diyaarisid, imtixaankana aa uga gudubtid. Waxaan kugu dhiirigelinayaa runtii, haddii aniga aan sameeyey oo aan ogahay caajiskayga iyo dadaalyaradeyda, adigana waa samayn kartaa, intaas in ka badanaana guuleysan kartaa biidni Illaahi albaari. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aa qabtid su-aalo ka baxsan inta mawduucan aa uga soo hadalnay, qaybta commentiga ugula wadaag. Sharaf iyo farxaday ii tahay inaan kaaga soo jawaabo. Waxaana isu ognahay horumar adduun iyo barwaaqo, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.